Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen in ay nabadgelyada ilaaliyaan xilliga lagu guda jiro doorashada, islamarkaana ay ka hor tagaan wax kasta oo lid ku ah kana hor imanaya qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran waxay bogaadiyeen howlaha ay Komishanka Qaranka Somaliland wadaan ilaa iminka ee la xidhiidha doorashada, iyagoo u rajeeyey inay halkaa ka sii wadaan hawsha adag ee qaran ee ay komishinku gacanta ku hayaan.
Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka diro baaq guud kaasoo aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada. Taana waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan xasiloonida, inay ilaaliyaan anshaxa guud ee komishinka doorashooyinka iyo xisbiyadu ku heshiiyeen, kaasoo aan ku tababarnay musharaxiinta. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID inay iyaguna nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka iyo anshaxa doorashooyinka intaba inay maaragtay ilaaliyaan.
Muddada 5ta maa 31-ka May baynu geli doonaa doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Ilaa iyo hadda sida hawsha u socotana waxaan dareensannahay haddaanu nahay task forcekii xisbiyada inay hawsha si wanaagsan u socoto. Commissionka iyo ciddii kastee howlwadeenada ah hawshaa ka howlana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaasiiya hawsha ballaarnee adaygaa qabataan ee qaranka u haysaan. Shacbiga Somaliland, saddexda xisbiba ha ahaadaan, kay doonaanba ha ahaadaan, waxaan leenahay 31-ka May waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha ishaysana inaynu codeyno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko oo ciidanka amniga soo gaadhsiiyo. Xaqii warbixineed ama xaqii riboor garaynta inuu qof walba waajibkiisa ka soo baxo. Nabadgelyada si wanaagsan oo deganaansho inaynu ku gallo, caadifadda in la xakameeyo, mas-uuliyad qof walba uu isi saaro. Wakiilada hadday tahay xisbiyada, hadday tahay muxuuha howlwadeennada commissionka ee heer goobeed, heer degmo, heer gobol, heer qaran, qof waliba inuu halkiisa mas-uuliyad ka saaraa. Maanta waxaynu ku soconnaa waa geedi. Geedigaa waxaynu rabnaa inaynu ku furro goob wanaagsan. Waxaynu rabnaa inaynu sumcad iyo sharaf iyo karaamo aynu adduunyada ka mutaysano. Adduunyada waxa weeye waxaynu kula mucaamilaynaa, waxa weeye inuu iibinaynaa waa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada weeye. Labadaa ciddii waxay naga yeelaysaa waxaynu waa inaynu hareeraha ka joognaa, waa inaynu qabannaa, waa inaynu riboort garaynaa, waa inaynu u caqli celinaa. Intaasi waa mas-uuliyad shacbiga Somaliland saaran. Ciidamada amnigana waxaan leeyahay digtoonaada, xaqa qof kasta oo warbixin idinkana warbixinta ka qaada. Booliiska iyo shacbigu ha wada shaqeeyaan. Doorashada si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelya ku jirta waa inaynu u galno, waa inaynu codkeena u dhiibano. Qof waliba waa xor, qof walibana laba cod buu leeyahay. Codna wuxuu ku ridayaa golaha deegaanka, codna wuxuu ku ridayaa golaha wakiilada. Labadaa cod dhiibo, markaad dhiibato nabadgelyadana ilaali dalkaaga. Qof waliba halkuu joogo boliis buu ka yahay, qof waliba halkuu joogo intelligent buu ka yahay, qof waliba halkuu joogo mas-uuliyad baa saaran. Qof waliba mas-uuliyaddaada ka soo baxa. Waxaan leeyahay inagoo gacmaha ishaysana ayaynu doorashadii gelaynaa. Maalinta aynu doorashada gelaynin ma kala lihin saddex xisbi, waxaynu nahay shacbigii Somaliland. Maalinta natiijada soo baxda waxaynu nahay shacbigii Somaliland. Cidda guulaysataa inoo soo wada baxday, dhammaanteenna waynu wada guulaysanaynaa. Cidda guulaysanaysaa qaranku noqonaya. Qof ma guulaysanaya, qaran baa guulaysanaya.
Waxaan leeyahay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya Kambeynkaa soconaya gacan ha la siiyo, yaan la dhimin ee habeenii maalinba usoo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa amniga Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo hayso, inu ku seexnaa kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo hawsha amniga ay hayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay amniga u ilaalinayaan dhammaan ciidamada aan soo sheegay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxad weynii ah in doorashada aynu walaac ka qabnay waktigii lagu dhawaaqay 31-ka May inay qabsoomi doonto ay inoo qabsoomayso oo wax waliba inoo soo dhammaadeen oo gacanteena ku jirto, oo sidii commissionka u dejiyey ee axsaabta qarankuna ogolaatay ay ku socoto inay inoo qabsoomi doonto 31-ka May, iyadoo doorashadani ay aada iyo aada uga duwantahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxa weeyaan waa isku lamaane tii golihii wakiilada ee gooni loo qaban jiray mar gaara iyo tii golaha deegaanka ee gooni loo qaban jiray, labadii baaba la mideeyey. Marka waad garan kartaan culayskii marka quri jiray meel quri ahaan jiray ayaa waxay isu yimid laba culays. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa taa doorashadana inaad si cadaalada iyo sidii nidaamka loogu talagal u qabataan, Ilaahayna idinku garab galo, axsaabtuna way idin garab taagnaanaysaa, shacbiga reer Somaliland wuu idin garab taagnaanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul, guul baan leeyahay.